Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dalkeeda ku darsatay 500 oo kilomitir oo ka mid a dhulka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo la saftay xisbiyada UCID iyo Kulmiye, kana soo horjeestay warkii kasoo baxay xisbiga Wadani. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo kala saxiixday heshiisyo cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo amray in lagu banneeyo muddo 2 asbuuc ah macadka boostada iyo isgaarsiinta. Puntland oo si kulul uga hadashay wararka sheegaya in la sii daayay raggii dilay Caaisha Ilyaas Aadan. Dowladda waddanka Yeman oo shaacisay in dagaalada ka socda dalkaasi ay qeyb weyn ka yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Yemen, oo ay ku eedaysay inay garab siiyaan kooxaha Xuutiyiinta. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo amar culus duldhigay milatariga qabsaday xukunka waddanka Suudaan, iyo jilaaga caanka ee reer Hindiya Sunny Deol oo ku biiray siyaasadda kana warbixiyey sababta ku kaliftay inuu xilligan siyaasadda ku biiro. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenaan idinkugu sheegayba, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kulankaasi lagu soo bandhigay xog ku saabsan in dhulka Soomaaliya la qaatay iyadoo oo aan laga warhayn. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa warbixin ay ka dhagaysteen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, iyadoona kulanka ay hortageen xubnaha guddigaasi, waxayna warbixin siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya Xuseen Nuur Xaashi ayaa golaha shacabka warbixin ka siiyey waxyaabihii u qabsoomay 4tii bil ee lasoo dhaafay iyo caqabadaha ka horgudban, islamarkaana caqabad ku noqon kara qorshaha 4ta bil ee soo aadan. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimaha xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo caddeeyey in Kenya ay dhul ballaaran gudaha Soomaaliya usoo gashay, arrintaasi oo loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Guddiga xaduuduhu waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay qaadatay qayb ka mida dhulka Soomaaliya oo dhirirkiisu dhan yahay 476 kilomitir. Waxa ayna shaaca ka qaadeen intaasi ay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay in madaxda dowladda ay la wadaageen arrinkaasi. Arrintan ayaa la sheegay inaysan jirin cid ku baraarugsan marka laga reebo dadweynaha ku nool dhulkan oo marar badan ka qayliyey arrintaasi, balse aysan jirin cid dhegaysatay qayladooda. Ciidamo aada u badan oo ka tirsan Kenya ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo dowladooda ka caawinaya inay gudaha isugu soo riixdo Soomaaliya si markaasi ay dalkeeda ugu darsato dhul cusub oo ka mid a dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo derbi ka dhisaysa xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay in derbigaasi ay kaga gol leedahay in ay Soomaaliya kaga boobto dhul hor leh. Shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo oo ku taalla xuduudda kala qaybisa Kenya iyo Soomaaliya ayaa dhowr jeer qayladhaan ka muujiyey derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xuduudda u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waxayna shacabka Beled Xaawo sheegeen in Kenya ay gudaha usoo gashay dhulka Soomaaliya oo derbiga ay doonaysa inay ku xalaalaysato dhul cusub oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya waxaa iminka la sheegay in ay dalkeeda ku darsatay in ku dhow 500 oo kilomitir oo ka mid a dhulka Soomaaliya oo derbiga ay ku dhisatay, sida ay sheegeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha oo warbixin siiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay sheegeen in arrinkan ay u gudbiyeen, balse weli aysan waxba ka qaban. Waxa ay sheegeen in dowladda Kenya oo horeyba u damaacinaysay badda Soomaaliya iminkana ay doonaysa inay ku darsato beriga Soomaaliya oo ay dhul horleh ka boobto Soomaaliya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa horay waxaa usoo kala dhex galay khilaaf xoogan oo ka dhashay sheegashada dowladda Kenya ay sheeganaysa qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya oo ay doonaysa Kenya in ay si bilaasha ku qaadato, balse iminka dacwad arrinkaasi ku aadan ay ka socoto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dowladda Kenya waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay boob ka wado gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in iminka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay warbixin guud ka soo saaraan boobka dowladda Kenya ay ku hayso badda iyo beriga Soomaaliya.
Deegaanada Somalilandna, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa xafiiskooda kulan ay albaabadu u xirnaayeen kula qaatay xisbiyada Kulmiye iyo UCID, kuwaasi oo ay kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa doorashada Somaliland iyo sidii ay ugu qabsoomi lahayd si deg dega doorashadu. Kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday go-aankii ay wada gaareen xisbiyada UCID iyo Kulmiye, sida labadaasi xisbi oo keliya doorashada ay ku geli karaan, maadaama uu xisbiga Wadani isagu taagan yahay go-aan adag oo ah in markaasi la kala diro guddiga doorashooyinka ee waqtigan. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa loo ballamay in kulan dambe ay isugu yimaadaan guddida doorashooyinka, waxaana kulankan uu kusoo dhammaaday mid aan rajo fiican laga qabin sida ay doorasho uga qabsoomi karto Somaliland, maadaama loo baahan yahay in saddexda xisbi ay doorashada wada galaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu wax aan suurtagal ahayn ku tilmaamay heshiiskii ay Hargeysa ku kala saxiixdeen xisbiyada UCID iyo Kulmiye, kaasi oo uu ka maqnaa xisbiga Wadani, wuxuuna sheegay in heshiiskaasi uusan ahayn mid xalaala. Guddoomiye Ciro oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay doonayaan inay afduubaan talada Somaliland, balse xisbiga Wadani oo matala shacabka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, uusan marnaba aqbali doonin in la afduubo shacabka Somaliland. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay markaasi iminka doonayaan inay xaliyaan isqabqabsiga ka dhex jira xisbiyada Somaliland si xal looga gaaro murankan loona helo aqbalaada saddexda xisbi, maadaama doorashadu ay ku dhici karto heshiis dhex mara saddexda xisbi. Beesha caalamka ayaa horay Somaliland ugu cadaadisay inay xisbiyadeedu heshiis gaaraan si doorashadu ay ugu dhacdo si nabadgelya, balse xisbiyada ayaan weli u muuqan kuwa markaasi heshiis gaari kara, waxaana ka dhex jira kala aragti duwanaanshiyo iyo kala fogaanshiyo isi sii taraya saacadba saacadda ka dambaysa. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo iminka isku garaba ayaa sidoo kale taageero ka helay guddiga doorashada, halka xisbiga Wadanina uu gaar ka yahay oo uu qaadacay heshiiskii dhex maray labada xisbi iyo in guddigan uu sii shaqeeyo. Xisbiga Wadani wuxuu dalbanayaa in la kala diro guddigan oo lasoo magacaabo guddi cusub si doorasho ay uga dhacdo deegaanada Somaliland, halka xisbiyada Kulmiye iyo UCIDna ay doonayaan in guddigan uu sii shaqeeyo oo markaasi doorashadu ay si deg dega ku dhacdo. Kala aragti duwanaanshiyaha saddexdan xisbi ayaa waxaa kusoo baxay xubno badan oo beesha caalamka ka tirsan, kuwaasi oo booqashooyin kala gedisan ku tegay magaalada Hargeysa, kuna amray mas-uuliyiinta Somaliland inay ka shaqeeyaan sidii saddexda xisbi ay heshiis uga gaari lahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland oo khilaafaad ba'ani iminka ay ka taagan yihiin. Somaliland ayaa u diyaar garoobaysaa doorashada golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka, waxaana la filayaa in doorashooyinkaasi ay noqdaan kuwo adag oo markaasi ay isku wajahaan saddexda xisbi ee markaasi ka dhisan deegaanada Somaliland ee kala ah UCID, Kulmiye iyo Wadani. Magaalada Muqdishona, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa amray in muddo 2 asbuuc ah lagu baneeyo macadka boostada iyo isgaarsiinta oo ku yaala degmada Shibis si dib loogu dhiso looguna adeego bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in horay digniino loogu diray dadka degan xarunta macadka, iyada oo la farayo in muddada 2da toddobaad ah ee loo qabtay in lagu banneeyo dhulkaasi, maadaama ay wasaaradda boostadu u baahan tahay looguna shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in la gaaray waqtigii horumarinta bilicda caasimadda, bulshadana looga baahan yahay in ay markaasi qaataan doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, isaga oo xusay in xaruntan ay soo saari jirtay aqoon-yahanada isgaarsiinta Soomaaliyeed, xilligan oo uu dalku dib usoo kabanayana ay lagama maarmaan tahay in dib loo dhiso goobihii xirfadaha kala duwan lagu baran jiray. Soomaaliya maanta waxa ay joogtaa waqtigii xisaabtanka, bacdamaa aan doonayno in caasimadda loo soo celiyo bilicdeedii iyo sidii berisamaadkii ay ahaan jirtay. Wuxuu waajib naga wada saaran yahay dib u dhiska xarumaha danta guud si bulshada loogu adeego. Qofna looguma dul qaadan doono in goobaha danta guud uu deegaan gaar ah ka dhigto, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Yariisow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu weheliyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ayaa kormeeray xarunta macadka, waxa ayna sheegeen in dhowaan dib loo dhisi doono xaruntaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horay usoo saaray digniino dhowra oo loo diray dadka degan xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee ay ku shaqayn jireen wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, balse waxaa jira xarumo.
Uu maamulka gobolka Banaadir amray in laga guuro oo markaasi lagu guuldaraystay in laga raro dadkii halkaasi deganaa, sida xarunta uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xiisad baani ay ka dhalatay, welina aan lagu guulaysan in halkaasi laga raro Muuse Suudi. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka biyadiiday inuu ka guuro xaruntii hore ee ciidamada badda Soomaaliya oo la doonaya in laga dhiso safaaradda dowladda Qatar ay ku yeelanayso Soomaaliya. Deegaanada Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul uga hadlay wararka sheegaya in la sii daayay raggii dilay Caaisha Ilyaas Aadan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdulqaadir Xuseen Nuur Dirir, ayaa si kulul u beeniyey warar maalmahan laysla dhex marayay oo markaasi sheegayay in la sii daayay qaar ka mid a raggii ku eedaysnaa dilkii iyo kufsigii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan, looguna geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhowr bilood ka hor. Cabdulqaadir Xuseen Nuur Dirir ayaa intaa ku daray in ragga ku eedaysan kiiska Caaisha loo gudbiyey maxkamadda magaalada Garowe, islamarkaasina maalmaha nagu soo aadan maxkamad lasoo taagi doono. Sida uu sheegay, ragga loo haysta kiiskan waxa ay gaarayaan 11 nin. Intooda badan caddaymo buuxa ayaa loo hayaa, kuwo kalena tuhun xoogan ayaa laga qabaa, maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa dhowaan. Mana jiraan wararka sheegaya in dadkii loo xiray falkaasi qaarkood la sii daayey. Haddii wax la sii daynayana maxkamadda keliya ayaa awood u leh, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdulqaadir Xuseen Nuur Dirir. Hadalka guddoomiyaha ayaa soo baxaya xilli la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay warar sheegayay in la sii daayey qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo 12 sano jir ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas Aadan oo ku sugan Garowe ayaa sheegay inuu halkaasi u joogo sidii cadaaladda loo marsiin lahaa raggii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii loo geystay gabadhiisii yarayd. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi reerkiisu ay u guureen magaalada Goldogob ee gobolka Mudug, isaga oo ka gaabsaday in uu ka hadlo wararka sheegaya in ay la kulmeen cadaalad darro iyo handadaad. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka maalgashiga iyo wax isdhaafsiga Shiinaha iyo dalalka kale ee caalamka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarada oo ku aadan in Shiinaha uu ku soo daro dalalkaasi uu maalgashanayo Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa Soomaaliya qalinka ugu duugay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday in shirkan ku saabsan maalgashiga ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed, waana fursad weyn oo Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto dowladda Shiinaha oo ka mid ah dowladaha ugu horeeya caalamka xagga dhaqaalaha. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlayay heshiisyadaasi ay wada gaareen dowladda Shiinaha iyo tan Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirto sidii ay u hagaajin lahayd xiriirkeeda ganacsi ee ay la leedahay dowladaha kale ee caalamka ee Shiinuhu uu ka mid yahay. Wasiirka ayaa intaa ku daray in Soomaaliya haatan ay tahay nabadgelyo, islamarkaana ay meesha ka baxeen kooxihii burcabadeeda Soomaalida, isaga oo xusay in xukuumadda Soomaaliya ay haatan wado qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku dabarjarayso waxa uu ugu yeeray argagixisada. Ugu dambayntii, wasiir Jamaal ayaa tilmaamay in Soomaaliya dhankeeda ay shixnado ganacsi u iibgeyn doonto Shiinaha, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan dalaga wax soo saarka beeraha oo Soomaaliya ay u dhoofin doonto dalka Shiinaha, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo Soomaaliya u saxiixay heshiiskaasi cusub ee dhex maray Soomaaliya iyo Shiinaha. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Yemen ayaa lagu eedeeyey inay door weyn ku leeyihiin dagaalada ka soconaya dalka Yemen, waxaana la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta wadanka Yemen ee dagaalka kula jirta dowladda wadanka Yemen. Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay qaxootiga Soomaaliyeed in ay dagaalka qayb ka noqdeen, islamarkaana ay ka tirsan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Taliyaha ciidanka dowladda Yemen, Genaraal Khaalid Alqamli, ayaa sheegay in dagaalka sii socda ee dalka Yemen ay qayb ka yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee halka ku sugan, isaga oo sheegay in mar hore laga adkaan lahaa kooxda Xuutiyiinta, balse Soomaalida iyo Oromadu ay qayb weyn ka yihiin dhammaan la-aanta dagaalada wadanka Yemen. Waxa uu sheegay generaalku in ciidamadiisu ay u baahan yihiin inay helaan taageero caalami ah oo la siiyo si badaha ay ugaga hortagaan tahriibayaasha una diidaan in ay soo galaan wadanka Yemen.
Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Yemen ay u baahan tahay agab military, maadaama kooxda Xuutiyiintu ay taageero toosa ka haysato dowladda Iiraan. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Yemen ayaa sheegtay in 30 qof oo Soomaali ah ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen, waxaana Soomaalida ay la safnaayeen jabhadda Xuutiyiinta, sida ay sheegtay dowladda Yemen. Soomaali badan oo qaxooti ahaan u joogta waddanka Yemen ayaa la sheegay inay markaasi qorteen kooxda Xuutiyiinta oo ay ka barbar dagaalamaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka ku nool deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada Danab ee xoogga dalka ayaa tegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, waxaana gawaare ay ku soo rareen raashinka noocyadiisa kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka halkaasi ku tabaalaysan ay markaasi u qaybiyeen dadka ku nool deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dhibaato ba'an ay iminka haysato. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la wareegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayaa shacabkaasi u qaybiyey raashinka deeqda ah ee ay iska soo aruuriyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka Danab. Shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa uga mahad celiyey deeqda raashinka ah ee ay ugu deeqeen ciidamada Danab, waxayna sheegeen in noloshooda ay wax badan ka bedeli doonto deeqdaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in deeqdan ujeedadeedu ay tahay in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ee u baahan amniga iyo gurmadka, kuwaasi oo sanado badan aan amni iyo gargaar helin, islamarkaana Al-Shabaab cadaadis xoogan kala kulmayey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada iminka howlgalladii ugu cuslaa oo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalladan ay yihiin kuwa ay ciidanku doonayaan inay kusoo afjaraan ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana iminka howlgalku yahay mid weli sii socda oo ay ciidanku ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano horleh. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, ku-xigeenka xogayaha Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa ugu baaqday militariga Suudaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xukunka ugu wareejiyaan dowlad rayada. Makila James waxa ay sheegtay in arrinta ku aadan in dalka Suudaan liiska dalalka maalgeliya argagixisada uu ka soo saaro Maraykanku in ay imaan karto oo keliya waa haddii militarigu ay awoodda ku wareejiyaan dowlad rayada. Makila oo la hadlaysay warbaahinta kadib markii kulan ay la qaadatay madaxa ku-meelgaarka ah ee golaha sare ee militariga Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhaan, ayaa waxa ay sheegtay inay ka doonayso militariga Suudaan inay xukunka dadka rayadka ku wareejiyaan si loo dhiso dowlad rayada. Waxa ay ku tilmaantay taliyaasha militarigu inay daacad u yihiin, islamarkaasna ay si wanaagsan uga falceliyeen codsiga shacabka reer Suudaan. Jenaraal Burhaan waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu aysan awood xaddhaafa u adeegsan doonin dibadbaxayaasha. Militariga dalka Suudaan ayaa afgembiyey madaxweynihii wakhtiga badan ka talinayay dalkaasi, Albashiir, kaasi oo hadda la filaya in maxkamad uu kasoo hormuuqdo. Albashiir ayaa maalmo ka hor waxaa gurigiisa laga soo helay lacago malaayiin dollar ah oo ku jiray boorsooyin, waxayna garsoorka dalkaasi deg deg ku amreen in maxkamad lasoo taago, islamarkaana loo ciqaabo dembiyadii uu ka galay dadka reer Suudaan. Ugu dambayntiina, jilaaga caanka ee reer Hindiya Sunny Deol ayaa ku biiray siyaasadda. Atooraha siyaasiga isku bedelay ee reer Hindiya Sunny Deol ayaa u tartami doona inuu xisbi musharax ugu noqdo xilka kursiga baarlamaanka, waxaana booskaasi kula loolamaya xubno kale oo caana. Jilaaga ayaa tallaabadan u qaaday inuu ka soo jeesto xisbiga talada haya, isaga oo raacaya raadkii aabihiis Dharmendra. Sunny Deol oo hadda 62 sano jir ah ayaa sheegay in howl walba uu qabanayo inta uu siyaasadda ku jiro ay noqon doonto mid qalbigiisa ka soo go'day. Wasiirka gaashaandhigga Nirmala oo jilaaga ku soo dhoweeyey siyaasadda ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in jilaaga caanka ee reer Hindiya Sunny Deol uu ku soo biiro siyaasadda. Jilaagan oo filimo badan soo saaray ayaa iminka u weecday dhanka siyaasadda, wuxuuna doonayaa in uu markaasi ka soo muuqdo iminka dhinaca siyaasadda oo uu doonayo inuu guul ka gaaro. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV.